Magacaygu waa Maryam, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ahay xaas caruur badan haysata. Waxaan ku riyoodaa marar badan anigoo awr i eryanayo, mararka qaarna uu i cunayaba.
Alxamdulilah. Awr haddaad aragto, riyo ku aragto, waa sabirka, dulqaadashada. Wuxuu markaa riyadan ay caddaynaysaa adigoo Maryana in culaysyo fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan ay dhabarka kaa saaran yihiin, ama qof adag oo habaarqaba ahay uu noloshaada ku jiro, hadduu odaygaaga yahay, awlaadaada mid ka mid uu farakahaadla yahay oo culays badan ku saaro. Awrkaa ku eeryanaya aad ka baxsanaysaa, waa saan sheegay, waa culays weyn oo ku saaran daily lifekaaga, maalin walba ku saaran. Marka waa hooyanimadii oo culayskeeda kugu farabatay, waanaad sheegtay inaad awlaad fara badan leedahay, Allah kuu daaye. Marka waxaad dareemaysaa inaad keligaa korinayso, waxaad dareemaysaa inaad nolosha keligaa aad waxa weeyaan aad dabarka aad ku sidato. Markanuu ku cunayo ee aad marmarna ku riyoonayso inuu awrkaasi marna ku eryanayo, marna uu ku cunayo, waxay caddaynaysaa in aad daalan tahay oo nafsiyan aad qof daalan aad tahay, jirkaaguna daalan yahay, naftaadana aanaad waqti u haynin. Waxaanay caddaynaysaa inaad dad un u khidmaynaysid ee adiga cid kaa war haysa ama wax kula qabanaysa inaanay jirin. Wallahu aclam.